Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta hor yimid guddida joogtada ee golaha gurtida Somaliland ayaa waxay xildhibaanadu warbixin kaga dhageysteen waxyaabihii u qabsamay muddadii uu xilka hayay iyo qorshayaasha u dejisan ka wasaarad arrimo guud ahaan. Intaasi kadib waxa uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ka hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaaga. Waxaanu sheegay wasiirku in dagaalkaasi ay ka soo saareen go'aamo, isagoo wasiirku carabka ku dhuftay dadkii ku soo dhaawacmay dagaalkaasi oo lagu dabiibayo cisbitaalka magaalada Hargeysa in maxkamad la geyn doono.
Xukuumaddu shir bay ka yeelatay, guddideeda nabadgelyadu shir buu ka yeeshay, wasiirada deegaanka labadaa dhinacee halkaa wax isku yeelay ee golaha xukuumadda ku jira shirka gooniya baanu ka yeelanay. Arrintaa go-aankaanu ka gaadhnay waxa weeye, kow, bal marka uga horeysa sababta soo celcelinaysa colaadan eriyada Ceel Afweyn ka horeysa inaan horta de marka hore inaan baadhno. Dani hadda iminka kama jiro in ay hadda dagaal dambe isu qaadaan. Dhaawaca iminka halkan jooga halkanaanu ku ilaalinaynaa, ciidan biliisa baa dul jooga. Waxaanu go'aansanay nin kasta oo dhaawac kaca in isagana maxaan ku dhahdaa oo maxkamad maxaan ku dhahdaa in maxkamad la geeyo. Iminka markaa de iminka iyagana waa la kala ilaalinaya.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in dib u habeyn ay ku samayn doonaan howlaha booliska Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed isagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Xasilinta nabadgelyada, si arrinta xasilinta nabadgelyadu ay noogu suuro gasho, wasaaradda waxaa hoos yimaada oo nabadgelyada gudaha inagala shaqeeya waxa weeye waa ciidanka booliiska qaranka ayaa hawshaa gacanta inoogu haya. Marka taliyaha ciidanka booliiska iyo taliskiisa ciidankaba waxaan isla wadnaa iminka oo noo qorshaysan oo hawshooda ay socotaa inaan samayno waxaana ay dhahdaan police reformka, dib u habeynta maxaan ku dhahday howlaha booliska. Howlaha booliska waxyaalaha dib looga reform garaynayo waxaa ka mid ah, kow, waxa weeye waa tababaradooda. Waa laba, inaan dib u adkayno tababarada dugsiyadoodii. Dugsi weyn baa hadda u samaysan saa la socotaan booliiskeenna oo ah dugsiga Mandheera, dowladda Ingiriiska ay naga caawisay. Qaybna saraakiishu waxa ay la galaan akademiga ciidamada qaranka ee Dararweyne ku yaalana, saraakiisha biliiskana qayb bay tababarka way kala qayb qaataan. Xoog labaa ka soo kordhay magaalooyinka waaweyn gudahooda, dhallinyaradiioo iyagu kooxa isu samaystay xaafadeed, qaar magacyo la baxay tiimamkan farajida Arsenal iyo waxaynaan garanaynin maxaan ku dhahdaa la baxay. Talisyada biliiska ashkatooyinkii yimi ee la hayo kufsi fara badani maxaan ku dhahdaayey uu dhacay, dad fara badan maxaan ku dhahdaay hanti laga dhacay. Ciidanka markaa Hargeysa bay ugu xoog badnaayeen, culeys xoog labaanu saarnay, dad ilaa 200 ku dhow baa ayaa la xukumay. Marka waxaanu go'aansanay dhallinyarada magaalooyinka gudaheeda ka wada qaska wixii la qabto ee gobollada galbeedkana inaan geyno jeelasha gobollada bariga, kuwa gobollada barigana inaan soo qaadno aan geyno gobollada maxaanku dhahdaye galbeedka. Hadda intii dhacdadaa la qabtay aad iyo aad baa looga raystay, laakiin waxaan qorsheynay inaanay noqonin wax hal mar uun la qabta inay noqoto wax joogto ah. Hol badan laga qabtay dadkii tahriibayaasha ahaa iyo magafayaashoodii, tiro doora baa imika la hayaa iyo dhowr qofoo maxaanku dhahdaye nimankan dee magaca loo bixiye la idhahdo magafayaasha ah, ayagana dhowr baa la qabtay xeebtan galbeedka maxaanku dhahdaye laga soo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.